Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegayno munaasibadda xuska 20 guurada ee maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa si ballaadhan loogu diyaargaloobayaa magaalada Shiniile, waxaana la qabtay barnaamij ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska 20aad ee ka soo wareegtay maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Munaasibadan xuska oo ay ka soo qayb galeen hogaaminta degmada Shiniile oo u horeeya hoggaanka nabadgelyada ee degmada Shiniile, Mudane Maxamed, iyo sidoo kale madaxa xafiiska maleeshiyada ee degmada Shiniile, maamulka mas-uuliyiinta xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shiniile iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isku soo bax ballaadhan ku sameeyey magaalada Shiniile. Isku soo baxaasi ballaadhan ayaa waxay qayb ka hayd munaasibadan halku dhig looga dhigay wada noolaashaha qoomiyadda waa udubdhexaadka midnimada qaran, waxaana shacabku ay siteen boodhadh waaweyn oo ay ku taageerayaan munaasibadaasi, islamarkaasina waxa ay sidoo kale wateen qoraallo kala duwan iyo sidoo kale hadalla ka turjumaya munaasibadan qaaliga ee kor u qaadaysa isku xidhka bulshada. Haddaba munaasibadaasi xuska ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kadib markii shacabku ay isku soo baxaasi ay ku mareen waddada laamiga ee dhex marta magaalada Shiniile, wejiyadoodana ay ka muuqatay dareen farxadeed. Waxaa ugu horeyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Shiniile ahna hoggaanka nabadgelyada ee degmada Shiniile, Mudane Maxamed Muxumed. Mudane Maxamed oo ka warbixiyay ahmiyadda maalinkan.
Aabbayaasha, dhallinyarada, shaqaalaha dowladda, dhammaan marti sharaf, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan munaasabadan isku soo baxa ah ku taageeraynaa xuska 20aad ee maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalka ee Hidhaar 29-keeda laga qaban doono dalka guud ahaan. Yaan si hordhaca dhammaan banaanbax lagu taageerayo xarumaha gobollada laga waqabtay oo gobolkeennu ka mid yahay. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalka. Waa maalin shacabka Etoobiya muhiimad gaara u leh, waxaana halkudhig looga dhigay isfahanka dimuqraadiyaddu udubdhexaadka midnimada qaran. Maalintan waxay ku suntan tahay is-ixtiraam, isqadarin iyo wada noolaansho, waxaana laga maarmaana in la sii xoojiyo wada noolaanshaha, la siina adkeeyo. Dhammaan bulshada ku nool dalka Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, hoos marka la soo dhaca gobolka City, waxay ku suntan tahay walaaltinimada, wada noolaanshaha, wadajirka, is-afgaradka. Sidaa darteed waxaan idinku baaqi in arrintaas lagama maarmaanka la xoojiyo. Dhanka kale, maalinkani waa maalinkii dastuurka. Dastuurkana waxaa la shucuubta Etoobiya waxayna ku khasban yihiin inay ilaalsadaan, maxaa yeelay dastuurkaasi waxaa wada samaystay oo wada dejistay shucuubta dalka ku nool oo dhan, wuxuuna xaqiijinayaa xuquuqda dimuqraadiyadda, tan dastuuriga, tan shakhsiga dhammaanba. Saas laajligeed in aan maalintan si farxad leh u soo dhaweyno. Waa maalin qof wala oo shakhsiga Etoobiyana au leeyahay, waa maalinkiisii, waa maalinkeenii. Bagaad nabad ku gaadheen baan idin leenahay. Maalinta ay ku beegan tahayna tani waa dibadbax hordhaca, si weyn oo sidan ka ballaadhan baan usoo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Mudane Yuusuf oo ah madaxa xafiiska maleeshiyada ee degmada Shiniile oo si ballaadhan uga hadlay ahmiyadda maalinkan.
Ahna xarunta gobolka City, hogaanka nabadgelyada, ahna kusimaha degmada, dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada ee kusimayaasha, hooyooyinka, aabayaasha, dhalinyarada, dhammaan shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan banaanbaxa ay ku taageeraynay Hiidhaan, aad bay u mahadsan yihiin. Shalay ahayd waxaan ugu baaqnay, aad bay uga soo qayb galeen.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka kala duwan. Dee maalinka maalinteeda ee xuska ugu weyn aan xusaynana inaan insha Allah aada uga soo qayb galno. Waa maalin taariikhiya, hogaanka aada u faahfaahiyey maalinkaas. Munaasabadaas inaan aada uga soo qayb galno, dee aan ismuujino haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan rabnaa. Aad baan ugu mahadsantihi.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo maalinkan ku tilmaamay inay tahay maalin ahamiyad weyn u leh, islamarkaasina ay muujinayso isdhexgal iyo sidoo kale wada noolaashaha Itoobiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa hogaanka nabadgelyada, kusimaha ah degmada iyo maleeshiyada, adu maamul wixii meesha ka jooga, shacab weynaha sharafta leh ee degmada Shiniile ee sida quruxda badan looga soo qayb galay munaasibadan xuskan 20aad ee loogu diyaargaroobayo maalinta qoomiyadaha. Waan soo dhawaynaynaa, waanan u diyaargaroobaynaa, waan isgarab taagaynaa. Maalinta ay tahayna diyaar baanu nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo.
Nabadgelyadii, madaxa maleeshiyadii iyo bulshaweynteenna. Intaa kadib waxaan ku faraxsannahay in la xuso oo magaalo madaxdii caasimadda ee gobolka City in lagu xuso xuska qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya in lagu xuso. Waan ku faraxsannahay, waana door fiican inay maxay daani mar kasta la xuso oo maaragtay sii weynaatana waan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Si fiican way u qabsoontay.
Ayaan banaanbax hordhaca u samaynaynaa bulshada Shiniile ee soo baxday. Bulshaweyntu way ku mahadsan tahay iyo madaxda kala duwan ee meesha imatay. Waxaana weeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho waan taana waan u banaanbaxaana waan usii diyaargaloobaynaa.
Guud ahaan munaasabadaasi isku soo baxa ee lagu diyaargaloobaya maalinka xuska aasaha maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya waxa ay ahayd maalin ay ka turjumaysay ahmiyadda ay leedahay, islamarkaasina kor lagu qaadayay wada noolaashaha bulshada. Waxaana maalinkan guud ahaan ay ahayd maalin isku soo bax ballaaran shacabka magaalada Shiniile ay ku sameynayeen, islamarkaasina ay ku maamuusayeen maalinka 20aad ee xuska ma 29-ka Hidhaar oo guud ahaan dalkoo dhan laga xusi doono.